Baa naloo sheegayay dowladnimo ma jirto. Marka annaga duurkaan galna, sidaasi ayay, ma arkaysa, ku maqan yihiin raggaasi. Marka kolley, insha Allahu tacaala, Digil Mirifle waxaan u malaynayaa haddii uu ka badbaado dagaalka gudihiisii ah, siiba Mirifle, waxa weeye, ma arkayse, way guulaysan karaan. Laakiin haddii, ma arkayse, macnihii, laakiin aaday u qasan tahay, haddaysan ka badbaadin arrintoodu way culus tahay. Waay, marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka halkaasi ay noo joogo. Waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii hal qof iyo labo wixii markaasi stuudiyaha ka hadlayaan soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda waa joogtaa, ma arkayse, macnihii waana la socotay barnaamijka. Soo dhowow idaacadda, kusoo dhowow Southern Media Corporation. Maqrib wanaagsan, galab wanaagsan.
Aadanow, galab wanaagsan. Dabcan nacam, waan dhegaysanayay niow. Hadda sideedaba waktiga colaadaa la yidhi, mar haddii colaad lagu jiro fadhi ma jiro, habeen iyo maalin, saacad, wakti walba. Sideedana siday sheegeen dadka dagaalyahanada, badnaa dadka dibadda jooga ayaa u hadla. Hadda badnaa waxaa laga yaabaa dagaalyahanada Koonfur Galbeed ina adiga maanta warlalis u tahay meeshay wax marayaan, qaarkooda qaarka kale haddii qiyaamaynayo, haddii been loo sheegayo, waxoo dhan inay inta ka sii dhegaystaan ayaa laga yaabaa. Waana waxyaabaha ugu waaweyn weeye. Caydiid muxuu Maraykan kaga guulaystay? Wuxuu kaga guulaystay wartabin, warlalin. Waa lagu soo socdaa, waa saan, waay kan waay, xabad kalama hortegin, weerar kalama hortegin. Fishilinta in oo shirqoolada la fishiliyo waxay ka mid tahay jabka cadowgay ka mid tahay. Marka fishilinta intaan la eg hadda dada waxaa aan ogeyn isoo xarooda la yiri, maxay ahayd, ma aragtay, iska soo xaroonayaanoo wanaag kala maqan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo war dadkii idinka horeeyeyba waa la laqay, idinkana yaa laidin laqin, taa macnaheed wax weyn bay u taraysaa, wax weyn bay u qabanaysaa. Marka aadanow, runtii Digil Imiraflow waxay dhahay online kakajara may ku guulaysada. Horta nimankan Raxweyn la yidhaahdo maanta ayagaa laysku jebinaya oo maxay ahayd in la yidhaahdo, ma aragtay.
Sheekh Qaasim, wax yar internetka haddii aa ka fogtahay, wax yar u dhowow, insha Allah, ku soco.
Wax baan ka bedelayaa, hadduu bedelma ii sheeg, waayo internetka maalmaha iska xun yahay. Maxay ahayd, roobab iyo wax baa iska jira. Anagu ma naqaan waddankii aan ka tegin ka imaanayne, muslimnimo aan sheeganayn, abaar aan dhammaanayn, waddanka aan joognana hadda kula hadlaya, subaxdii haddaan roob da'in galabtii uu da'aya, galabtii haddaan da'in subaxdii uu da'aya, qoraxda waa
Hore ugu soco barnaamijka marka, haye.
Marka aadanow, runtii waxa hadda socda wakti la fadhiista ma aha, saacadba saacaday u baahan yihiin. Dadka Digil iyo Miriflana hadda laba gumaysay ku jiraan. Gumaysiga koowaad waa Shabaab. Shabaabtu Digil iyo Miriflaha keliya cunaqabateen saareen, taleefon laguma qaadan karo.
Laakiin shabaabta waaba hilmaamay, adaa isoo xasuusiyey, ma arkayse, aan kaa dhex galo. Shabaabkii maantay Raxaweyn tuutihii dowladda federaalka ay qaateen, wixii Raxaweyn ahaa shabaabka ahaa, maxay ula jeedaan bay kula tahay?
Hadda waxa weeyaan, mar hore waxaa meesha taalay in Shabaab loola heshiiyey, inta diidayna inta loola dagaala ay tahay. Laakiin Shabaabku waxay u kala baxeen Shabaab Hawiye iyo Shabaab Raxweyn. Hadda kuwa Raxweyn waa kuwa la laayey, kuwa kale markay dhahayeen anigu dadka nooma kala baxsana, dadku waa
Laakiin shabaabka Raxaweyn saacadihii lasoo dhaafay tuutihii federaalka iyo daraawiishtay qaateenaan ku dhahay, maxay ula jeedaan?
Had waxay ula jeedaan horta, aadanow, waddankan
Ma waxay rabaan in ay dowladda federaalka isu soo ekaysiiyaan iyo daraawiishta, markaas kadib ay Baydhabo ku jabhadeeyaan Aragtidaada maxay tahay?
Maya, dalkan sidiisaba saddex baleena u degsana. Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba dalkan saddex baleena u dejiyey, oo ninka la yidhaahdo Xamzana uu sheegay sir ahaan, uu yidhi waddankan meel idinka ogeenaan u wadnaa, qarjajeexan ku wadnaa dalka. Markuu dhahayay saddex baleen buu ahaa. Baleenka koowaad, Damuljadiid waxay rabtay inay meel mariso oo Hawiye dhulkiisii oo maaragtay Caydiid iyo ninka la dhihi jiray inuu Cumar Jees heshiiskii koonfurta in la qabsado oo maaragtay ay ka taliyaan. Kaa hadduu fuli waayo, hadda kan labaad wuxuu ahaa qabiilka, inay qabiil ay isku rogaan oo maxay ahayd nimanka la abuurayay macaawisleyda, macaawisleydaas ay qabsadaan ilaa dhul Raxweyn. Tiina hadda fishil adaaba fishiliyey, waa tii habeeniya maalin lagu qaylinayey ilaa iyo ma aragtay ninka la dhihi jiray Jenaraal Shub uu yidhahdo: "War maa xagga u shabisaan? Maxaa xaggeen ugu soo shabinaysaan?" Oo Hawiyaha ay usoo magacaabeen gadoomiyaha guud ee macaawisleyda Cali Guudlaawe maa la dhihi jiray loo soo magacaabay, ilaa hadda uu ku magacaaban yahay oo budget ku qaato. Waa second, waxa waaye waxa weeyaan plan B oo qabiil ahaan dadka ay u laayaan. Plan C waxa weeyaan, plan C waxa weeyaan in dalkan Shabaab lagu wareejiyey sidiisaba. Plan C wey. Taas waxaa daliil ku ah madaxweynuhu markuu Etoobiya la hadlaayey muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Etoobiya haddaad adiga ka joogi weysid waxaad wadid, Shabaab way soo noqonayaan, waynu ku soo weerarayaan." Marka plan C-gaas waxaad moodaa Shabaabku inay hadda usii diyaar garoobayaan, oo waxaa laga yaabaa dalkan in lasoo weeraro, Etoobiya weerar ka imaado, Israa'iil weerar ka imaado. Labadaas weerar hadday dhacaan, dalku wuxuu isku bedelayaa dal lagu soo hogaamiyey waxa la yidhaahdo proxy war ama alxarb alwakaala. Waddanka waxaa ku dagaalami doono Israa'iil iyo maxay ahayd iyo Etoobiya oo dhinac ah, Turkiga iyo maxay ahayd iyo Sacuudiga iyo Yemen oo ama waddamadan kale oo dhinac ah. Marka taas hadday imaato, hadda Shabaabkaaga adagoo haddana Shabaabka qoorgoonu kugu bilaabaya, wuxuu ku leeyahay dowladdii meesha waa ka baxday, alxukmu alislaamiya. Taas marka waayo maanta marka Shabaabkana hadda inuu isku ekaysiiyo dowladda federaalka, marka laba wejiya yeelanaysa.
Baydhabo haddaan ku warwareegno marka magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii ciidamadii dowladda hore ee Lafta Gareen Berdaalay gaareen, Yurkud bay kusii jeedaan hubkoodii iyo waxoodoo dhan, waxayna ku hanjabeen in doorasho Baydhabo aan lagu qaban karin, qof la wadana inaan la keeni karin. Raxaweyntii qayb ka mid ah, guddoomiyaha baarlamanka iyo ma arkayse macnihii xataa qabiilkiis kuwo ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Hawiye naguma soo duulin, been waay, nimankaa burcad waay." Xisaabta meeshaasay joogtaa. Maantay weerar waxaa qaaday guddoomiye Aadan Madoobe, amarka isagaa lahaa, iyo wiil uu adeer u yahay oo taliyaha qaybta lixdamaad u rabo iyo ciidanka Salbalaartu Awdiinlay weerar ku qaadeen. Marka maxaa is leedahay marka Baydhabo way kusoo biyo shuban doontaa ugu dambayntii?
Aadanow, arrintaas adigu waa bayaanisay. Soomaaliya qabsashadeedii iyo fakashadeedii waa Baydhabaa tiri, waa xaqiiqo wey. Xataa Hawiyaha iyo Daaroodku waxay aaminsan yihiin ninkan Baydhabo hadduu qabsado aan ka daba dukano. Baydhabo hadduu doorasha ka qabto, Cali Guudlaawe waa diyaar, wuu isdhiibi, waa aragtay, Qoorqoor waa diyaar. Laakiin maxaa laga rabaa Xasan? Inuu xaqiijiya bes laba shay intaan 15-ka May la gaarin. Hadduu Baydhabo hub ka dhigo, qabsado doorashada 28-kuu sheegayna qabto, Hawiye iyo Daarood, hataa Hawiye lama Daarood way ku raacsan yihiin. Oo shirkii ugu dambeeyey danay waxaa lagu kala baxay: warniyow, markaa Baydhabo soo qabsataan isla hadlaynaa, iyo Baydhabo markaan soo qabsado ma imaanaysaa? Haa, anoo weliba garguuranaan kuu imaana. Marka ninkan Hawiyahana hadda kacdoon male, wax ma samaynayaan, waa beento shirarka socsocdo dhan. Haddii Baydhabo la qabtane, Hawiyinimadeena aan ku adkaysano, boqortooyadeena Xasan wey. Haddii Baydhabo la qaban waayo oo doorasho lagu qaban waayo, hadda Hawiya yaan lasdaalanine, 4 sano hubkaan urursanayna iyo dowladnimadii Raxweyn haddaan ka adkaan waynay, aan isdhiibno Oo anigaba aan dhahan Xasana waan kaa hormaana, Xasan dooni mayno, dooni mayno, no more Abgaal. Been waay, waa kadaabin wey. In Baydhabo lagu duulay raalli ay ka yihiin. Haddii Baydhabo duulamaadiisa ay diidan yihiin, mudaaxaraadyay samayn lahaayeen. Sidii Robow marka la xeraayay, nin Hawiye mudaaharaada ma aragta adig? Nin Daarood mudaaharaada ma aragta? Gabar leh hebelay bajaaj leh, Safiya bajaaj leh, shatawiin naared, reer naared oo bajaajlada loo mudaaharaadaayo, ama gabadhii muabga, gabadhii maxay ahayd oo xumayd oo gaaljecelka ahayd oo Daaroodka lagu ceersanayay, haa, Ikraan Tahliilana noo dili, Ikraan Tahliil baa la dilay. Waa mujrimiin wey. Nin dhan hogaamiye ah reerna waa la xiray, looma mudaaharaadin oo la yidhaahdo Robow madaxweyne dhanaa la riday dal, lama mudaaharaadin. Macnaheeda tan waxay ku tusaysaa inay isku raacsan yihiin, hataa Daaroodkaa ka reebin. Aadanow, run baa la rabaa, run in laysku sheegaa la rabaa. Haddii ay dhab ka tahay, maalintuu Baydhabo weeraray waxaa la rabay meel kasta kacdoon inuu ka dhaco, federaalka waa burburin la yidhaahdo. Marka ninkan xuja waxaa loo hordhigay sidii Farmaajoba markuu dhahay, haye, dariishadaha haddii lagugu soo daato ma isoo raacaysaa? Maya. Haye, dariishadii waa lagu soo daadan waaye, danew ma soo dhiibaysaa? Hadda nimanka Hawiyaan hubsanaa, sug, haddana bal waa la hadlaa dhahay. Sidii mid la mid ah weeye tan. Waxay la mid tahay haddaad Raxweyn qabsatid, Daarood aad ku samaysat doorasho, dalkaba waa Daarood iyo Hawiye, maxaaba u murmaynaa? Waa kala qaybsanaynaa baasha. Marka sidaas darteed, marka adaa horay u sheegay, Raxweyn waa inay hor istaagtaa doorasho kasta Xasan wada. Doorasho kasta Xasan wada hadday hor istaagaan, waa najow wanajow jamiican, ayagan way badbaadayaan, Soomaalidan way badbaadaysaa. Laakiin doorashadii hadda beenbeenta ah, xisbiyada Sacad Saciid iyo Saruur iyo Saleemaanka ku qoran hadday oggolaadaan, macnaheedu waxa weeyaan dalkan waxaa loo oggolaaday Hawiye iyo Daarood inaan laga daba hadlin, Raxweyn dambe aysan hadlin. Dirna had way iska go'aysaa. Dir warkeed waa cad yahay, ayagaaba goynaya. Marka Dir ayagaa u oggolaanaya, walaalahooda waaye. Dhinac Irir Samaal ay ka yihiin, dhinac Dir iyo Daarood baa la yidhaahdaa. Daaroodka Dir ayadaa dhashay, doombiro direeda laga dhadhalay sida la sheegay Daaroodka. Marka arrinta ugu muhiimsan, Aadanow, marka wax walba dhinac kasta aad ka eegtid oo mudaaharaad la'aanta, u danqasho la'aanta, ilaan sharci haddii la ilaalinaayo, sharciga Farhii Bajaaj keliya lagu ilaalinaayo, sharciga markii Shariifka la qabta keliya lagu ilaalinaayo, laakiin sharciga markii Qalbi Dhagax la dhiibo lagu ilaalinaayo, laakiin sharciga Raxweyn la qabsaday, qof dhan hogaamihii la ceersaday, federaalka lagu xadgudbay, aan la ilaalinaynin, way isku og yihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa akiiduu kaydan wa akiiduu kaydan ina kaydii matiin wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa biahli." Ilaahay waxaan ka baryayaa after 15 May inay islaayaan, Yahuudna ay ku soo duusho ay laayso, Etoobiya ku soo duusho ay laayso, 50,000 laga dilay, 50 kale Muqdisho inay ku dhimato. Waayo waa mujrimiin, diinna ma leh, dastuurna ma leh. Nimankan diin ahaanna kuma ilaalinayaan. Inama almu'minuuna ikhwaa la yidhi ma jirto. Mathalu almu'miniina fi taraadudihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali jasadin waaxidin. Ayadoo maanta guriga Sheekh Shariif la qabsaday la mid tahay, ayadoo lagu duulay waxay la mid tahay Cali Guudlaawe la qabsaday. Marka intaas ma rabaanaanin, waa tuugo tuugo dhashay weeye, diinna ma leh, dastuurna ma leh. Marka sidaas darteeda, Aadanow, adaa horay u sheegay, Baydhabo ha iska diido doorasho kasta Muqdisho kaga timid, ayadaa la sugaya, Baydhabaa la sugaya. Baydhabo haddii doorasho laga qabto, Hargeysa taa way isdhiibaysaa. Waxay isku dhiibaysaa, dalka wuxuu noqonayaa 2.5, 4.5 ku waa tirtirmaya. 2.5 hadduu noqdane 100 sanad ahaanaysaa, mana hadli kartid. Marka waxaa la yidhaahdaa ashujaacatu sabra saacatin, geesinimadu, gabanidoonnimadu, ragnimadu waa saacad lugaha dhulka lugahayo wey. Fursad hadda waa haysana, garoonkaas hala arqaladeeyo, wax kale yaan ku soo duulin, gaar ahaan marka doorashada ay socoto hala arbusho, iyaysan doorasho qabanin. Waa number 1. Number 2, idinkaa reeyay hadda Soomaalidoo dhan waxay qireen in Raxweyne hadda ay gul haysato, dad kama dhiman, dagaalkow lama joogo. Haddaanba dad uga dhiman 15-ka May wixii ka dambeeya, Hawiya beenbeenlow, Daarood khaa'inow, kulli way soo kacayaan. Ilaan Daaroodka hadday run wadaan danay hataa.
Maxay ahayd, doorashadiina ma hambaliyayn, qabsashadana ma eedayn. Marka waxaan waa laysku og yahay. Shirkii ugu dambeeyeyna waa tii, ma aragtay, Mahad Salaad soo garbiyey, Daaroodka keenay meesha lagu heshiiyey. Xasano waxaa la yidhi waan kaa war sugaynaa, Raxweyn markaa ka idkaatid. Hadda waxaa la yidhi welcome, waan ku ogolnahay, waqooyi koonfura wax u qaybsanaynaa Raxweyn, laakiin meesha ka saara awooddan khatarta ah oo xataa lixda gobol dib ay u qabsan karto naga qabo. Marka saasay u eg tahay taasina hadda hee, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan leenahay anugu. Ha Soomaalidu kale aamusan, waxaa nebigu wuxuu yidhi waladii yaskunu min alxaq, kan xaqa ka aamusa ashaytaanu alabkam weeyaan buu yidhi, waa shaydaan aamusan. Ninkii maanta Lafta Gareenaa la ceersada, aan hadlayn, aan dacwo qorayn, aan doodayn, oo la leeyahay eelay waaba fakatay in la laayaa rabnay niyo Xasano way kaa fakadeen, bal kaarto loo sii gudbinayo, sii gudubo, maaragtay, Berdaale u sii gudub, dhexda geli, ku bilow, isku dir, saa yeel, qabaa'ilka kala qaybi, kaarto loo sii dejinayo, aan laga mudaaharaadayn, shirar ka socdaan. Shirarka maxay tahay? Maxaa laga shiraya? Xasan wuu xadgudbay kow, labo, saddex, dastuurku ku xadgudbay, diinta islaamku ku xadgudbay, meel nabad jirtuu nabadda ka qaaday, madaxweyne la doortuu ceersaday, dastuurka federaalku kuma camal falin. Marka intaana hadday qiimeyn waayeen oo dastuurka maalintii ayaga farxii bajaaj naarka bajaajay bajaajsiin dhamaayo isin farxii bajaajna loo mudaaharaado, maxaa Lafta Gareen la yidhahdo wuu ku fiican yahay. Walaal, Soomaali lagu ahaan maayo. Hadda waxaa la yidhaahdaa, maxay la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo Somaliland waxaa la yidhahdaa Israa'iil bay keentay. Aniga Israa'iisha laba ah, kuwa adduunka la dhaqma iyo kuwa waxaa jiraba oo dadka madow dhanba ay u qabaan shayaadiin inay yihiin, kuwaasaan keenaynaa. Hawii futo madowna halalaayaan leena, anigaa kusoo hogaaminayna, waayo kan muslim ma aha. Waayo inta ka hor gabayo aan dhegaysan jiraa waxaa ku jira muslimnimo aan magastaada lagu dhooraynin iyo maxay ahayd muslimnimo aan magastaada lagu dhooraynin, maxay ahayd, gaal magan gashaa dhaama, saasay ahayd gabayadaana. Nin ogaadeen baa waxaa tiri Daarood ayagoo Hawiyo ay ka cafeefoonayaan koronto labaxooda, kufsigooda, naagaha dhacooda, dilkooda, muslimnimo iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd muslimnimo iyo maxay ahayd gabay bay ka tiriyeen. Marka niyow gabaygaasa inoo tahay gaal magan gashaa dhaama, idinkaa hore iyagaa u bilaabay. Anigana hadda waxaan leenahay aayadda Qur-aanka waxay dhahaysaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina. Laba macnay leedahay. Fansurnaa, ilaahu noogu gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, gaalada haddaan la dagaalno ilaahu noogu gargaar. Fansurnaa, niinka gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, gaalada naftirkooda ilaahu gargaar nooga dhigo. Baabuurtay sameeyaan, dayaaraday sameeyaan, taaracoyno waa kase. Haddii hadda Habar Gidir dhulkay naga soo xogtay, aniga hadda waana la soo qaaday guri. Hadda waxaan ku jiraa aniga weynaantiisa aad yaabaysid, beero ku yaalaan, badarkayga bil kasta. Marka fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina ba laba macno leedahay: marna gaalada ilaahu noogu gargaar, marna niinka gargaar oo ayaga naftirkooda garab nooga dhig. Nebigana muxuu yidhi? Ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diinkiisa iyo dadkiisa wanaagsan wuxuu garab ugu dhigi karaa rajul faajir ah. Obama kuu doodi kara, Trump kuu doodi kara, siday horeyba u dhacday oo Obama ciidankii ku jira Iraaq yaa saaray, ciidanka Afghanistan yaa ka saaray, Guantanamo Bay yaa soo xiray? Ma waxaa soo xiray Saddam Xuseen? Ma waxaa soo xiray boqor Sacuudi? No, waxaa soo xiray, waxaasaa dhan soo afjaray nin muslimnimada shaqo ku lahayn oo la yidhahdo Barack Xuseen Obama. Marka sabab nuzuulka xadiidkan wuxuu ahaa nin Kirikiri la yidhaahdo islaamka u dagaalami jiray ayaa nebigu wuxuu yidhi Kirikiri ahlu naar wa. Asxaabtu way yaabeen oo ninkan asxaabiga ah dagaalama ma ahlu naar ha ahlu naar waa yidhi Kirikiri. Marka Kirikiri wuxuu ku dhintaa la yidhaahdaa warankiisa asaa isku dilay. Nabigana wuxuu yidhi waman qatala nafsahu abtalaahu iyaahu oo yucadibu Allahu yowma alqiyaamati bima cudiba bihi. Marka Hawiye gaal iyo muslimba in loo adeegsado waa banaanta, sida nimanka walaalahooda ah oo Irir Samaale isku ah maanta Israa'iil u hoos gashay ka daran in looga carara waa Hawiye iyo Daarood. Wax kale aan dhahayo male, islaamnimo nagama dhexayso.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, adinka gudihiinni marka Digil iyo Miriflaha qayb waxay leeyihiin Hawiye naguma soo duulin, ma arkayse macnihi nimankaasi burcad bay ahaayeen, waana in lasoo qabqabtaa, maxkamadda shuuta la keenaa.
Kuwana waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii aayaheenaan ka tashanaynaa, qofna loo keenay ma ogolin, waa dagaalamaynaa. Ma arkayse, macnihii kuwa kalena waxay leeyihiin isla kuwa kowdii aan sharaxay, annaga tookadeenaa la diidan yahay. Tusaale ahaan Aadan Madoobe wuxuu ka dhashay Hadame, macnihii Hadamaa la diidan yahay inuu meeshaan qabsado. Lafta Gareen iyo Shariif Xasanba dowladda keensatay, sideeday ahaayeen, annaga waa naloo diiday. Aduu marka sidee isu maslaxaysaa? Horta marka ugu horreysa inaad soo midoodid sooma, see loo dagaalamaya?
Aadanow, Ilaahay markuu leeyahay factabiruu yaa ulil albaabi, factabiruu yaa ulil absaari, aayadahan waxay ku tusaysaa dadka naaqis inuu ku jiro. Dadka qaar IQ baa la yidhaha, waa taqaana adigu IQ. IQ-ga saddex u qaybsamaa: kuwa Ilaahay wax fahansiiyey, qaacid ka dhiga hogaamiyaal, sida Lafta Gareen, Shaargaduud. Dadkan Ilaahay wax buu fahansiiyey, waxay iska fiirinayaan cadowga bannaanka, gudaha ma fiiriyaan. IQ-goodaa gaaray. Kuwa waxaa jira dhexdhexaad ahoo kan xaqana la jiraayaan, baadilka hadduu imaadana iska ninhaatoy dhib male, may Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen may reebinley ma aha iska dhahaya. IQ-ga labaad waa. Mid saddexaadaa jiro oo shaqaba ku lahayn, waxa wali isdhagaa, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, mayla raay usi ninkii oo aadaa guursad adeerka ma aha, ninkii aadaa guursad adeerka leh may ninka jara, waa zero. Kaas warkiis iska dhef, waa malaayiin. Marka IQ-ga number one-ka oo 20-ku qof ka kooban, 10 iyo 10 oo fahanka leh, kuwaas hadday isdagaalaana la yidhi, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa dhahaya aada ninkii guursada adeerkale ma aha, sida Aadan Madoobe, madaxa ay furan, Safiya Eelaay, Hebelow Eelaay, Xasan Eelaay, kuwaanoo dhan aada ninkii guursada adeerkaa kuwa aaminsan waa IQ-gooda. Laakiin kuwa waxaa jira aaminsan nimankan in cadow yihiin, kuwaas marka way isdagaalayaan baa la yidhi. Kuwaasa isdagaalaya, anaa talinaya, anaa talinaya. Kuwaas intay isdagaalsan yihiina waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa IQ-ga labaad oo aqligooda aan dhammaystirnayn. Marka Aadanow, intii waxaa waaye labada oo IQ-gooda kacsan oo madaxtinimada isku dagaalaya intay ka heshiinayaan ayaa kuwan dhaqdhaqaaqaya bis. Kuwan dhaqdhaqaaqooda waa yarya, kuwa oo Xasan Eelaay iyo madaxa furan iyo Aadan Madoobahan oo sambabka weyn, caloosha weyn iyo oo iska dhigaya nin Digil iyo Mirif wax u qabanaya, laakiin cadow ku ah. IQ-ga labaad baa la yidhaha. Laakiin ulil albaabka mar walba iyagaa guulaysanaya. Bes waxaa jiraa la yidhi, Aadanow, labada IQ siman ayaa sida hadda ninka Cadow oo kale IQ leeyahy, Cadow oo kale iyo Lafta Gareen waa laba IQ siman. Waxay ku looltamayeen si ay u helaan kursiga, laakiin waa lagu soo dhex dhuuntay. Muu jeedaa qaybta saddexaad IQ-ga oo labaadaa kusoo dhex dhuuntay, na dareeri eelbornin fur adi walkoo weelaan run, asigana runu u malaynaya. Laakiin waxaa muhiim u ah asaga iyo Lafta Garan inay heshiiyaan, dadkan ay hogaamiyaan. Intaasna waa lagu soo muday 7 sano. Hadda Cadow iyo waxaa meesha ka talinaya Lafta Garan, laakiin waa laga faa'iidaystay qaybta saddexaad oo megalow bilaamowka la yidhaahdo, oo reer Dhoobeyg waxay dhahaan aareyle, aareylaa la yidhaha, aareyle, aareyle goleed. Haddaa maqashid, waa nin ragna ahayn, naagna ahayn. Kuwaas waay marka kuwa hadda wax qasaayo, muddo gaabanayna shaqaynayaan, ma badna. Marka Aadano, waxaan hubaa nimanka IQ-ga number one-ka ah oo A-ga ah, B-ga aan ahayn, sida aan A-ga ah, intay ku heshiinayaan waay anytime ayna heshiin karaan. Taas way dhacaysaa, adduunka dhanay ka jirtaa, maha aniga keliya. Raxweyntaa ka jirta, Hawiyaha ka jira, Daaroodkuu leeyahay. Laakiin Daaroodka Hawiyaha waxay ku fiican yihiin kuwa oo IQ-googa zero ah. Waxaa lagu qanciyey kelmad la dhaho: Daarood doqon ma dhalo, laakiin dabaal ma dhalo, laakiin doqon buu dhalaa. IQ-ga labaadaa lagu ekay, kii saddexaad waa la tirtiray. Nin kasta Daarooda wuxuu kule aniga aqligaan leeyahay, waa loo qariyay. Anigana waa inaan dhahnaa dhammaantiin faylatin, dad fafayleatin in la yidhaahdo. Saas haddaan la dhihin, may us waaba i aayaheed, may see maday inka nagade, waaba i aayahin, aay hawi usoo wadana waa lay caay darteed, may eelboorka ba oo reebay, may hoo bay dhaba dhan tirtiranta, may inka jar an, may eelboorka nin oo reebi may iintare. Macnaheeda IQ-ga zero way. Kaas waa kan Daaroodka marka dhahaan annaga doqon ma dabaal ma dhalno. Marka waa aragtay Farxiyo, gadoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Way soo degaysaa iyo ma soo degaysa, 11-aa u dhimatay. Nin sheegaya ma aragta adi sida nimankan loo Aadan Madooba laga celiya ceelbaarka, Shariif Xasanaa laga celiysa, ma lagaa reeba? Haa, waa laga reebay. Ma soo dilayna? Haa, kaali soo dil. Nin dhahay ma aragta? Farxiyo Bajaaj maa la yidhaha tan iyadana gadoomiye ku-xigeenka oo Carab Saalaxa tan ah. Sow ceelboorkaas oo Boosaas markay ku deganaysay meeqaa laga dilay? Ha soo degin soo lama dhihin, ma tegi karto soo lama dhihin. Waayo iyada loogu doodi waayo, loo geyn waayo? Waayo oo weliba gadoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka waa dayaaradeedana waa la soo celiyey, 11-na waa laga soo dilay. Macnaheedu waxa waaye Daaroodka IQ A B C ga aqligaa loo sameey. Waxaa la yidhi idinka doqomo ma tihin, dabaalo ma tihin. Way aaminsan yihin marka. Hadanay waa runtiisa weeye, waa runtiisa weeye. Sa male aniga male. Marka si IQ-gu number 3-ga loola dhaqmi lahaa, dhaqankaasaa naga maqan. Dhaqankaasna insha Allah waa la helayaa. Hadda kadib waxay noqonaysaa doqonkeena inaan qarsano, aan dhahno waa dadaashay, waa fiicanta, si macnaha dhowdii cadowga lagu soo hogaaminin. Laakiin Aadanow, saddexdan IQ meesha ku murmayso meel kastana waa. Laakiin waxaan ku hayaa nimanka IQ A-ga la yidhaahdo oo Ilaahayna ku tilmaamay factabiruu yaa ulil albaabka la yidhaahdo, mar walba way soo taagan yihiin, habeen iyo maalmaba hurdaanba ayagu. Waagiina duurkay galeen araare, waad aragtay say u sifeeyeen dalka. Haddana sidii isla mid ay samaynayaan, marna kama maqnaanayaan. Laakiin waxaan la yaabanahay kan doqonka ah oo dadkiisa ku soo duulay oo u maleeya guul inuu gaaray, kaasaan la yaabanay anigu, wax kale ulama yaabanay.
Sheekh Qaasim, ayaan dhexdaasa waxaan sheegnay in hubka dhigis ay damacsan yihiin, ma arkayse Salbalaartu inay hub ka dhigaan dadkan. Markii Baydhabo la isugu tagaayey Robow iyo haddana ma arkayse macnihii in ciidamadii daraad heshiiska lagu keenay la yidhi hubka laga dhigay, waxaa caddaynaya meeday. Ma kuu muuqataa inaan warbixinta sidaan sheegayna ay ku socota oo maanta ciidamadii xataa la weeraray Awdiinle ay ka dhaqaaqeen, Bardaale ay gaareen, Yurkud hadda ay kusii socdaan? Marka waxaa loo socday hubka dhigis inay tahay sooma cadda warkaan sheegi jirnay inuu soo baxay?
Aadanow, saa adiga sheegtay waa nimankan balanaa laysla galay shirkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada, oo weliba ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe markuu tegi waayo oo la yidhi haddii isqarxinaysane igey adiga la dhahay Salaad, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, waxaa le lagu soo kala baxay. Xasanow, haddaa Raxweyn qabsatid waan kula hadlaynaa, haddaa Raxweyn aadan update c been waay, update kuwa kale hawii waay, update uma baahno. Raxweyn ma naga qaban karta? Ani adiga wax waa kala goosan karnaa. Marka hubka dhigisaa loo taga meesha, Xasanna Hawiin way ku raacsan yihiin, Daaroodna wuu ku raacsan yahay naftiisa, aaday u qosqoslooyaan. Raxweynta dhexdan in laga saara, aniga Hawiin inaan wax kala qaybsano wax fiican way leeyihiin. Shirkii maxay ahayd oo shirkii waxaa lagu caddeeyey Aadan Gebyow buu ahaa ninka Raxweyn noolama fadhiisanaysa dhahay shirka Sharmashiikh oo Cabdullaahi Yuusuf dhahay ma dad maaha miyaan Raxweynta dad maa la dhahay, ilaa Cabdullaahi Yuusuf uu yidhahdo war dad iska dhiga dagaalama, anaa Etoobiya hub idinka keenaysaa dad u noqotaan dhahay. Waxaanoo dhan Aadanoo wax jira waa reebin may erey shay intay kagegeeda fadeen ka galabaan aro shay intay ku gaadgaadi lahaayeen dadka yagow. IQ-ga hataa waxaan la wadaa caqliga idin sheegay, caqliga adduunka sadilankaye IQ-ga 1, 2, 3 wa. Marka shay intay kaga geedo fadeen ka galabaanga rong shaygan intay kuusoo dhudhuuman lahaayeen, mar hubka lagaa dhigo, mar madaxtooyada lagu imaado, mar lagu yidhaahdo Aadan Madooba wax idinka dhigaa, mar la yidhaahdo malaaqow dadka deji, waxaanoo dhan waxba kama jiraan. Shay intay kaga geedo faden ka galabaanga ku rong. Tan kale Raxweyn waxay dhahdaa maxay ahayd nin walaagi ha dareer kasa waayo ho usu qobadaagna ma qaadadaw. Shayga soo socda haddaa fahmi weysid, hadday ku qabsadaan uma qaadanaysid. Marka waxay kalay dhahaan ulajeedo kasa waayo aaqal ma ah. War adiga ma ulajeedada Xamar lagu soo duulay oo markaa imaatayna oo xureynta Koonfur Galbeed waa idin kaabaynaynaa, garaba idin siinaynaa la yidhi, markii la imaadayna qof lagu keenay oo lagu yidhi anigaa soo magacawnay, intaan ka badan marka see wax lagu fahansiinaa macnaha? Haddii lagu yidhi madaxtooyada ma soo geli kartid, bannaanka tag. Haddii lagu yidhi Maleeshiya tahay oo adiga markii Buurhakaba aad ka soo duulaysay inaad Maleeshiya tahay ma lagu ogeyn inaad adiga ahayd dad xureen doon ah tahay? Waayo, because waaba loo jeedaaba in qabsasho ay tahay. Marka ciddii hadda fahansanin jaa ninka la yidhahdo Cadow waa fahmay, waa booday.
Waaba hadabay ogaanay ini ma aragne oo nana qabsaday aadana idheewayte walibna umalayana managana Hasan Hasan naqayaani, Hasan naqayaani, ha Hasan naqayaani. Adiga dabaal maa tahay marka niyow cadoobow. Waxaa la yidhi alfitnatu naa'ima lacana Allaahu waman ayqadaha. Fitnada way hurdaysaa, ninkii kiciyana Allah lacnaa la yidhi. Lacnadan intay kugu dhicin cadoobow, hadda bilow bahasha xaqaan u leedahay. Eelaay hadduu hadda dhaqaajiyo uu ku dhawaaqa seerigiisa qabsado firimbigii oo aw Hasan mayla eraay, aw Hasan aw siin madaar, aw haarang madaar, firimbigii oo tahliilaa ku tufi, haddana weeri mar kale habi si lahangnaga.
Maxaa dhahday firimbigii hee?
Firimbigii aw haarang madaara, aw Hasan siin madaara, isin dagaal galeen firimbigu layka weeriya, firimbigaasaba khataraa mog. Nimankan wax bay yaqaanaan. Warniyow diinta dadka ha u adeegsanine, Hawiya hadda u adeegso. Firimbigi aw haarang madaaraha kindhiibi weeri ogaan ha firimbigi weeri haddin marna.
Marka eelaay colku kiciya macnihi khatar waay miya?
Khatar waay. Aw haarang madaare ka jara nin aw haarang madaare la eraw. Ha markii la leey luugsaw manaas.
Lafta Gareen markii la dhaqaajin waayey iyo Taliye Shub hal mar macnihi buura kabaa dhawaaqday, markiiba bahasha waa la gebagabay miya niyow? Laakiin Siyaad Barana saasay ahayd. Siyaad Barana Siyaad Barana.
Cadow. Cadow suu hadlay.
Siyaad Barana markii oo ma arkayse macnihi Maxamed Nuur Caliyo Bare iyo ma arkayse ay ku biireen iyo Aydiid isku biireen, markiiba macnihi rugcadaagii dhagaal lagu dhuftay deg deg.
Xataa waxaa la yidhaahdaa 21-ka sano Siyaad Barre wuxuu ku joogaa la yidhi aw siin madaare miya aw haara madaare, wuxuu yiraa la yidhi inaad Hawii u talisa ma rabtaa? Haa, todoba gabdhood wadnahooda dhagax tuur hoostiisa ku duugaa la yidhi. Toddoba gabdhood wadnahooda lasoo qalay, toddobadaas gabdhood wadnahooda wax lagu aqriyay, markaasaa dhagax tuur hoostiisa la geliyay. Hawiye 21 sano waa baqaay. Kow, waxaa kalaa la sameeyaa la yidhaha ciidankane barkadaa tahliil loogu shubi jiraa la yidhaha habeenkii. Marka waxaa wax iska jira waay, waa ognahay anagu wax walba waa ognahay, Ilaah baana ogeysiiyey.
Marka
War awsiin madaarahaaga.
Seerigaasi haddii la yeeriyo cadow.
Bes waay, 100 sanu meel yaala si lagu
Hadda marka cadow horta daraad maruu hadlay, horta kuwaan Baydhabo tegay wax waraysi dhiibaba way yaryihiin, way cabsanayaan miya? Laakiin cadow isagoo Baydhabo dhex jooga ayuu waraysi dhiibayaa, talada gacanteena way ka baxday leeyihin.
Adiga seerigii qoorta ku jira wax buu hubaa ninkan. Waa bahlada waxaa jirta mataqaanaa aadanoo bahal la dhaho balaag wambow maa la yidhaha. Balaag wambow waa bahal aniga aan la yaabo, waa Ilaahay abuur, bahladuu ka mid yahay, laakiin ninka aan libaax ka baqaynin way kaw libaax horuu ka qirqira waa dhimana. Marka waa ognahay Eelaay balaag wambowga Raxweyn inuu yahay. Walaalow, suntaad noo adeegsanaysid ma Hawii u adeegsatid? Hadda madaxtooyadii waa lagu diiday, dhul iyo boosad ka cawanaysid, madaxtooyada dhan ma soo geli karta laa lagu yiri. Abow Eelay firimbiga yeeraniya hadda miyaadi waana qabsaday, hadda sii yeelayna male firimbigii markalba yeerina ha yeerinin. Cadowow, 2 milyan aan ku siinayna, ha yeerin. Waryaa, 2 milyan iyo dadkaaga yaa kuu daran? Waryaa, yeeri seeriga Hawiye ka soo saar mar labaad Baydhabo, wax kale ma jira aadanow.
Marka waxaad leedahay Eelay hadduu firimbigan yeeriyo xisaabta way isbedelaysaa.
Maxaa dhahay? Aniga waxaan kuu sheegay ma waxaan aniga arkaan kuu sheegay anigu aadanow, hadalka u fiirso. Cadow intuusan Baydhabo galan muxuu dhihi jiray? Lafta Garan.
Marka laakiin sababta
ogaana dayaarisku koray. Adiga waxaa tiri hataa walaalow ha, waxaa tiri dayaarad ha koro wax ma ahee, ma koro doonani ba og firimbigu noo weeri dayaari kore oga haye.
sababta
Marka Lafta Garaanla ku yeerin kartaa miyaan kuma yeerin karta Xasan Sheekh Maxamuud?
Sug marka ma arkaysa Hawiye inta badan sababta xataa Siyaad Barre Eelaay aaduu macnihii u xishmadayn jiray inta badan markuu madaxweyne soo galaya Hawiye number one Eelaay inuu raaligareeyo isku dayaa. Marka macnihi uu ka
Maba la soo gudbi karaba Eelay aan la raa aan cadow ma fiir. Mar walba maxaa noola qabsadaa Eelay marka lasoo raaco? Because awoodihiisaa badan ninkan. Anaa runta kuu sheegaya haddaaba aniga waa qira, aniga nin wax qiraan ahay aadan.
Eelay awoodo badanuu leeyahay aan la ogeyn, qarsoon, laakiin awooddiisa waxay tahay wuxuu u adeegsanayaa asiga bes, dadka iyaga.
Waay, marka hadda saacaddan la joogo, Eelaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageen oo waxaan arkaynaa
Ilaahay waxaan ka baryaa inay kala tagaan ay.
Buurhakaba maanta waa ujeeda foosihii kulli qolay ku xidhayin iyo Saadaad iyo Buurhakaba maantay lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey kunkunka, mudaaraadkii way bilaabeen horta. Eelay mudaaraadkii uu bilaabay. Marka mudaaraadkan mudaaraad kalaa ku xiga ma is leedahay? Abaabulo kalaan ogahay marka.
Niyow, hal shay aan ka baqayaa. Ninkii horta Turkiga lacag badan uu soo qaatay, ceelkii hadda ceelka Curud la dhaho lacagtiis waa la cunaya, haddaa la cunaya ceelka Curud. Curud ma maqash weligaa?
Waa fahmay, laakiin maani adiga ma is leedahay Eelay hadda Aadan Madoobna way kasoo horjeedaan sida xaqiiqada ah, haddii ay seeriga yeeriyaan wax way bedeli karaan ma is leedahay Digil Miriflaha?
Anaaba kuu sheegayo ba, ana maxaan u soo qaatay? Waa inay seeriga yeerayaan. Weliba markay seeriga yeerayaan waxay ku fiican yihiin Hawiya qorigiisuu ka cararaya, Ilaahay amarkiisa qorigiis waa iskaga cararayaaba. Waxaan ogahay waagii Arareeda.
Waagii Arareeda markay ugu dambaysay iyaga ay kusoo biireen, horey ka jabeen horta Hawiyaha.
Horay ka jabeen. Weliba waxaan ogahay niman dameer raacay, lugaha ka babaray, dhiigay, anaa arkay oo lugaynayaan oo intay ka soo baxeen Baydhabo, meel Jeerow la yidhahday kusoo dhaceen, Jeerow, Buulo Mareer. Oo maxaa dhacay? Aaraareena soo ceersatay, Aaraareena soo ceersatay. Marka niyahow, nimankan Eelaay haddaaba u degaya. Niyow, waxaa isku haysta meesha waa Eelayow mudooba, Xariimow mudooba. IQ-ga Raxweyn labadan waa ilan Eelaay inta ka hor ayagoo IQ-gooda baaraya ama aqligooda, wuxuu yidhi reebinow iskooya Eelaaya dadka shiriisay abow Eelay haye ma imbaanta may faday hujisiinka hiree. Ninkii IQ-ga aqliga fiicanaan fiirinaa yidhi, aqliga ninka Raxweyn ninka badbaadin kara ayaan baarayaa maanta. Isku imaaduu yidhi, waa laysku yimid. Marka laysku yimid wuxuu yidhi hoosanaawtay ha hiro. Hoosanaw ma taqaanaa?
Hooska.
Ninka bini aadamka markuu istaago, maaragta qoraxda qabato, waxa hoosta uu yeelanayo maaragta oo u eg asaga u eg, hoosanaaw baa la yidhaha. Hoostii nin kasta abow Eelay selen hire may an mahiro kor aduwa hujilay sheenase hadama waa xujadii waa furi waay, oo luwaay way furi waayeen, oo geelalo waa furi waayeen. Raxi xariinaa yimid, haye xer adigana la yidhi, hoosta xer, hooskan waa inaa xirtaa. Abow Eelay runtaawa el hire, laakiin adin ii qoqobay, adiina ii qabo, garabkeeda soo qabo waay xeraa ilaa hooskaaga garabkiis ma qaban kartaa adiga. Marka adiga qabatid le anigana xeri karaa buu yidhi. Eelay wuxuu yidhi huji reeban xariin dhiman. IQ-ga number one xariinaa la siiyey maalintaas. Waa 300 sano ka hor wey waxaan sheegaya anigu, wax hadda ma ah DNA wey. Marka IQ-ga horta number one A waa xariin, A B waa Eelay, labadan waa Eelayow mudooba, Xariimow mudooba. Magacaas maalintaasaa la bixiyey, Eelayow mudooba, Xariimow mudooba. Inta kale waxba kama jiraan. Geegi marayda an ogdaada daarodahaayay beentis waay, waxba kama jira. Ha geegi marayda, geegi marayda maxay Digil Miriflaa tahay? Geegi marayda inteed ka aragta adigu? Geegi maraydadaada alla gub. Marka dad noocaasaa nagu jira, Aadanow, dhib male, laakiin waxaan kuu sheegayaa diyaar garow. 15-ka Meey Digil Mirifle adaa lagu sugoyaa. 28-ka doorashaa la qaban. Haddii doorashadaas la qabto, Hawii waa israacsan yahay, waa beentis. Kuma mudaaharaadin, ma ka hadlin, ma ceebaynin, ma cambaaraynin wasiiradooda, ra'iisul wasaaradooda, waxoodoo dhan, madaxweyneyaashooda. Raxweynaa lagu xadgudbay ma soo qorin. Hambalyadu lagu qoraayeyne waxay ahayd ha gala dagaalka, gal dagaalka ahayd, dagaalka laysku soo dhaweynaya, waa hambalyaynaynaa Lafta Garan doorashadiis, waa soo dhawaynaynaa. Macnaha waxay ahayd in maaragtay la mamiyo, lasoo dedejiyo Raxweyn iyowdii lasoo afjaro. Ti Ilaahay idinka badbaadiyo, waad ka badbaadeen. Laakiin hase yeeshe haddaa laysku yaalaaba, haddaa laysku yaalaa. Marka hadda soomaa wixii dhimanaya horta ha dhinto. Tookadan nimankii IQ-gooda number 3 ahayn way arkeen qololay ku xiran yihiin ina Saadaam, maxay ahayd, Eelay Eelay, Aamina Eelay Eelay, Xasan Eelay Eelay, Aadan Madoobe Eelay Eelay, kulli isku dar. Way arkeen ayagana dhabta way arkeen oo idinka inaad saxan tihiin waa la idin arkay.
Dadkii taladahooda u hayay. Anigu waxaan leeyahay, Aadanow, marka 28-ka haddaad baajisaan.
Waay, marka adigama waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe iska diida maad leedahay, kuwa kale ee Xasan uu soo dirsada ogolaada, mise bataatanba mid dadban mid toosan Xasan wixiisiisa shaqaynin diida?
Waa kas. Anigu waxaan leeyahay mid toosan iyo mid dadban bayay dheheen. 28-kaba haddii la gudbo, Hawiye wuu soo jeesanaa, Daaroodna wuu soo jeesanaa. Wuxuu leeyahay, Xasanow, beenaad noo sheegtay, Raxweyn waa ka adkaanaada tir, waxaad ka adag tahay ma lehee, bahasha dhaxda soo dhig. Adina, Aadano, horaad u sheegtay, Raxweyn maalintii doorashadaas diidaan, ayagana way xuroobayaan, Soomaalina way xuroobaysaa. Waa tii Nebigu meeshuu yidhi, najow wanajow jamiican, ayagana way badbaadayaan, Soomaali weyn way badbaadaysaa.
Marka Hubanti la'aanta hadda Xamar ka taagan Xasan iyo mucaaradka iyo Puntland iyo Baydhabaa la sugaaya, marka Raxweynaa la sugaaya.
Ha diidaan. Baydhabaa la sugaya, anaga xaqiiqo waay.
Baydhaba haddii la marsado, macnihii way raacayaan Xasan. Haddii Baydhabo ay maya miinka cuskatana, Xasan wuu iska baxaya, soo ma?
Xataa Somaliland, Aadanow, xataa Somaliland jaa Cumar Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlay, wuxuu yidhi Soomaalidaasaa lasoo celinaa, Somaliland walaalayaalow soo dhowaada. Wadahadal kuu socdaa. Baydhabaa ish lagu hayaa bis. Raxaweenna in la addoonsado lixdankii isku waafaqeen dadkan. Lixdankii Raxween maxaa wax la'aan ka dhigay? Ayagoo dhulka ugu qanisan, dhulka ugu badar badan, dhulka ugu deeqda badan, ayagoo degan inay maskiin noqdaan maxaa ka dhigay? Ku talagalay ahayd, dowladnimada laga ilaalinayo. Daraad markii habar islaameed, habar yahuudeed marka la yidhi, wuu hadlay ninka Isaaq, wuxuu yidhi Raxaweentu makruufanada waan ka ilaalin jirnay, dowladnimada waan ka ilaalin jirnay, marka in Ir Samaale lagugu garaaci jiray saas ku ogow. Oo adiga xataa hadda waxaan ka baqooyaa wasiir Maareeya in abuurka bedeli doono. Ogaada, lugooya loogu dhiibo wasiirka beeraha. Beer maa u taala Shabeellada Hoose? Beer maa u taala Koonfur? Wasiirka beeraha waxa wuxuu rabaa sun inuu ku daadiyu rabaa dhulka, oo dhowr sana hadda kadib dhulku wax dhali waaye. Raxweyn xaasidnimaa loogu dhiibay wasiirka beeraha, Shaargaduuda ahaan jiray, kadibna Aadan Madoobe Nuuna wiilkiisaa noqday. In wasiir beere laga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiga, maxaa keenay? Irir Samaalaa la wadaa, waa iribtirka Raxweyn. Marka Irir Samaala haddaa maqashid, waa iribtirka Raxweyn.
Waay, Sheekh Qaasim, qodob aan laga gudbi karina meesha yaalla. Dhammaan waa loo diiday musharaxiinta. Aadan Madoobe ayaa, ma arkaysa, meeshaan usoo socda, Jimcaha uu soo degaya. Inkastoo Aadan Madoobe yacni guddoomiyenimada dhig uu diidan yahay. Marka Aadan Madoobena dadka Digil Mirifle ma ogol yihiin mise way diidan yihiin? Dad badan way diidan yihiin, qaarna waxay leeyihiin qabiilnimo maa lagu diidan yahay. Maxaa marka maxaa dhacaya haddii Aadan Madoobe Baydhabo isku caano shubo, anaa madaxweynaha uu dhaho? What gonna happen? Hadda weliba war waxaan haynaa guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe inuu yiri, ma arkayse, nimayow, meeshaasi marka aan isku caano shubo si ku meel gaara madaxtooyada Kaaraan aan usoo guuro, Xasanow. Ma arkayse, sidaasuu dalbaday. Marka kolley Kaaraan sababtuu u dalbadana kolley adaa laxan noo saari kara. Marka yacni Aadan Madoobe maxaa loo diidan yahay? Muxuu Kaaraan u dalbaday in madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Kaaraan laga dhigo?
Bere weligaa ma maqashay maahmaah run ahaa jirta, Aadanow, ay dhahaan dhagarqabe dhulkaa la dhaqdhaqaaqa? Maahmaahdaas ma maqashay, Aadanow? Xaqiiqa wa. Ninka hadduu dhagarqaba yahay meel qaadaysa male. Mar wuxuu ku leeyahay Tajeeglow ha ijeeyo, mar wuxuu ku leeyahay Kaaran ha in roroy, mar wuxuu ku leeyahay cirka halay geeyo. Sida Xasan Sheekh Maxamuud dhagarqaba ahaa oo cirka wareegi jiray, dayaarad ku wareegaya ilaa iyo 4 sano, dhulka uu soo degi waayey dhagarta darteed, ileen dadka la laayay, Farxaan Qaroole wuxuu dilaa u dilay. Okay, nabigu wuxuu yidhi, Aadanow, alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mutashabbihaat. Xalaashii xaaraanta way kala cad yihiin. Reebigna ma erey xalaal maalinga maalinga la quudaday ama maalinga la gadaday. Aadan Madoobe shubahaaduu wadaa. Nabigana shubahaadka wuxuu ku tilmaamay, waman waqaca shubahaatu waqaca alxaraam. Ninka shubahaad ka gala xaaraantuu dhexda kaga jiraa, yiri nabiga, ka raaci yarcaa xawla alximaa. Ninka beero beerto goob jeelay kugu wareegadaaw sabuulko inay hadoo laka yaabay erisaada. Aadan Madoobe mar walba shubahaad waa, wax saafi ah ma jirto. Dhibaatadan dalkan asaa keenay. Marka Aadan Madoobe.
Hadduu soo dego, horta horeyn waxaan u yidhi Aadan Madow meeshan waa uu ku dhiman doonaa. Aadan Madow hadduu soo dego, gadaashiisa dayaaradna yay kicin, yayna soo degin. Maxaa soo haray? Hawiye shabaabtiis wuu la heshiiyey. Magaalada Muqdisho dadaa la laayay, idinka hadda ma ogdiin. 3 bilood ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu deganaa Afgooyo meel u dhow oo Basara la yidhahdo. Muxuu u deganaa? God weynuu meesha ka qoday. Wixii Raxweyn lasoo qabta shabaab looga shakiyo iyo wixii Hawiye oo shabaab ad adag ah meesha lagu guraayo waa la dilaya. Yaa yeelayay? Isla shabaab kale. Magaalada xasaloonta, magaalada ciidanka ugu horreeyey maxaa loo bixiyay magacooda? Ciiltire. Ciidan ciiltire ah la samay. Ciiltire macnaheedu maxay tahay? Raxweyntan way laynayeen, Daaroodka way laynayeen, manaxiyaal ah ayaa loo dhiibay magaaladan Muqdisho, waana shabaab. Idinkana shabaabkiina adeegsada. Adduunka shabaab ma jiro hadda. Soomaaliya mar hore shabaab la dagaalanka argagixisa shilin laguma bixiyo, waa been. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna shabaabka asaaba adeegsadaba, waa aragteen. Daraad hataa Cudowaa iyo wuxuu rabay inuu dilo iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo gadoomiyaha maxkamadda. Marka Muqdishoba shabaabaa xasaliyeye, idinkana shabaabkiina Aadan Madow hataa ku dira, waa idin banaanta. Difaacu cani nafsiyaa la yidhahdaa. Nafta haddaad difaacaysa wax kastaad ku difaaci kartaa. Nabigana wuxuu yidhi: "Ina alxarbu khidca", dagaalka sidiis waa dhagar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo gabaday Macaawisley. War yaa Macaawisley ii samey ku yidhi? Madaxweyne qaranaad tah, Macaawisley ha sameeyee. Macaawisleyda Raxweyn hub ma la siinayo, Macaawisleyda Hawiyaha hubaa la siinaa, Macaawisleyda maxay ahayd hubaa la siinaa. Dabaal maa tahay adiga? Marka shabaabka aawe? Shabaab la dili ma arag. Shabaabka Raxweyn waa la laayay, godaa lagu shubay. Shabaabka Hawiye waxaa la yidhi ciiltiraatiin. Wax hadda idin imaaday dhan waa wada shabaab. Ninka la yidhaahdo madaxay furun waa caddeey, wuxuu yidhi: "Aniga jenaraal amniyan ahay, amniyaad kuwa madaxa jebiya." Afkiisuu ku qirtay, aliqraar baa la yidhaha. Yaa janan u ahaa asiga? Waa la ogyahay shabaab uu ka yimid. Ana ogdaana takhasuskay mayb waa jenaraal amni aha. Bal meel weligaada ma aragtay hebel Axmed Jaamac, Cabduqaadir Aadan Jaamac jenaraal meel la dhahay ma aragtay adig? Tuutalkan teetalkan qarsoon oo asaga daraad bay dhow ku sheegtay, macnaheedu waxa waaye shabaabkii asiga hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caabiyey Baydhowna way u joogaan. Ogow madax jabiskii. Adigana maxaa kuu soo haray? Adigana madax jabiska ay dowladda adeegsatay adigana adeegso. Ha, aljazaau jinsu alcamal. Qaramada Midow hadda waa la baqdingeliy. Waxaa la yidhi haddii idinka guurin waa laidin qarxina. Waan guuraynay dheheen. Haye, ha fiqi iyo maxay ku faanoyan? Shabaabaa lagu faanoya. Ninka basasha in yaanyada haddii laisku dara qaraxa ka samayn jira shabaab waa la soo xaray. Waad og tahay, fiqiyaa soo xaray. Meel hadda la geey lama oga. Qaraxyuu samaynaya. Gaafo waa lagu dilay qaraxaas, waa lasii wadaa. Hadda hataa madaxda Raxweyn waa la laynaya. Haddaaba kuu sheegaya doorashada hataa Aadan Madooba haddii la dili waaye hataa marka calaamo shubkiisaa la qarxinaa. Waxaa leeyahay shabaabaa dilay. Ma rabaan nimankan Raxweyn inay wax noqdaan. Muwaalantiin idinka. Isla Aadan Madooba gacantooday ku dili doonaan. Meel ku qoro, Aadanow.
Intay dilaan ay dhihi doonaan isla Raxweyn kalaa dishay, si qabiilaadka madax isu geliyaan.
Lafta Gareenaa dilay. Ha, sideedaa dilay. Ha, waa ka sideedaa dilay. Hey, sideed nin ha.
Shalay hadda badbaadada, ciidamadii badbaadada qaar ka mid a intay dileen Hawiyaha ay waxay dhaheen waxaa dilay ciidamadii Lafta Gareenaa dilay dhaheen.
Waa kaas, waa kaas. Marka Aadano
Way su-aal marka Kaaraan marka Madaxtooyada Kaaraan sug marka madaxtooyada Koonfur Galbeed in Kaaraan la geeyo oo guddoomiye Aadan Madoobe uu Kaaraan geysto si ku meel gaar ah, maxay ka dhigan tahay?
Fiiri.
Sababtu maxay tahay?
Waxay ka dhigan tahay, aniga waxaan dhahnaa xilligaas oo kale qofku markuu saa noqdo moojanli la ere. Moojanle, moojanle ma taqaana? Moojanle waxaa la yidhaha, Aadanow, ninka arbiciinka markuu ku jiro 40 maalmood. Waxaa maqli jirnay oo micraajka ku taala, leylatulmicraajka, ninka markuu dhiman rabo ka hor malag wuu soo fiirinaya, malakalmood. Mar hadduu soo fiiriyo 40kaas maalmood ninka wuu iswaalaya. Marka jahwareera ku dhacay, intuu u safar, intuu u orod, Kaaraan halay geeyo, halayga qaada Eeglo ijeeya, Baydhabo ijeeya, asa dhan wuu welwelaya because moojangli la ere. Marka ninkan dhimashada waalida dhimashada haysa, war Kaaraanaab ugu daran hadda asaga wuu Kaaraanaad ku fakaraysa uu leeyahay. Kaaraan hadduu tago habeenkii labaad, fiiri intee lagu dilay Mudow Nuno, halkee lagu dilay ma og yahay? Ma xasuusna miya? Mudow Nuno halkee lagu dilay?
Dharka booliiska inta loo soo xirtay, nin Qoslaaya la yidhahdo haddaa la helay. Qoslaaya lix qofoodaa loo soo diray dhar booliis wataan, dharka asaa loo geysay. Waxdii waa keenay. Niman baa dhar booliis wata, Shabaab ahaa, dharkay isoo marsiyeen, wariyaa geeya laygu dhahay, ma aqaanin ninka sii. Aakhirka Ilaahay waa soo saaray. Qoslaaya la yidhahda, Habar Gidir waay ninka dilay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Madoobe Nuunow, ninka ciidanka Shabaab u soo diray oo dharka booliiska siiyey, Qoslaayu ahaa. Waa soo baxay, lama rabo in la xiro, waa aragtay, waa iska qoslaya. Cid hataa xukuntay male. Waa nin loo jeeda qaa'inul waddan inuu yahay, dadka laay, Shabaabnimo ka babaxay, dadka bareer u dilay ahaa, madaxdii maalin cad la dhamayn jiray. Marka Aadan Madoobe Qoslaay ciidankiisa intuu ka galaa, marka Kaaraan ma joogaan miya? Muwaanaya Madoobe Nuunow xabadda lagu dilay adig ma ku cafinaysaa? Madoobe Nuunow maxaa loo dilay? Raxweyn baa tahay, sideed ku dhigi karta dowladan?
Marka Kaaraan hadduu madaxtooyada geeyo, ma arkayse macnihii luuqadee buu ku hadlaya marka?
Hadda luqadii oo dastuuriga ahayn oo la yaqaanay asiga samaystay oo dastuur xadgudubka ahayd. Kaaran injeeyo, markaas waxaan rabaa inaan badbaado, marka Rahweynta halkanaan ku afuufaya, markaas xabadda le ku dhiibaya, madfac waa dhiibaya, idinka waxaa yeelaysan hoos mara, aniga kora ku kooyaya. Marka kor markii soo maro geele xaggaa soo maraya, aniga haddii waddo waayo hataa ma aragtay, waxaan aadayaa Habaadla dhex maraya, Habaadla wax dhib male, jejeelan axaa dhahaya anigu. Marka waxaa yeelaysan walaalayaalow, Kaara ma igey kartaan, aniga meela ku badbaado fadaydaada ala naar oo Baydhaba haddaa ku badbaadi weys, Kaaramaad ku badbaadaysaa marka.
Marka Kaaraan wuxuu rabaa inuu fadhiisto, markaa kadib qabiilaadka isagoo Kaaraan joogo uu meesha isugu diro, xabadda aysan soo gaarin isaga.
Haa, ase wuxuu rabaa, haye, maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Hadi madowna soo gaar, hadda xarin waa soo galay. Ha, maxaa u baahan tihin hadda? Gunji iyo dayaaradii ma aragtay oo dayaaradda magacay u bixiyaan mugta waxaa la yidhahdaa Calisay, dayaaradii Alisay hasin dareemis oo Gunji hasin dareem, maxaa u baahan tihin oo sheega hadda iyowdii aan soo dirnay annaga hadda iyowdii aan soo dirnay. Waxaadana wallahi inaan soo orodna ha soo ordina. Aniga haddii idin soo orodaan, ana Kaaraan badla iga higtaa, meel kale aan bahayo ma jiro. Intee u baha aniga? Jooga wariya dagaalka Kaaraan ha jooga, aniga badla iga higtaa dhinaca. Inta haddii fiiri bad waayo, inta haddii fiiri intana Hawiyaagii ba iga joogaba oo weliba gatarta ahaa. Marka gatar hana gelinina, ku jira dagaalka. Mar alle markuu dagaalka dhammaadane macruufa ninkan waa la yaqaana. Waxaa la yidhi 300 Raxweenuu dilay. Markaasaa la yidhi, niyow maxaa kugu dhacay? Waa tuhunne anaka, tuhun baa na galay. Marka tuhun haddii na galay, marka unaga waa dhimanayna. Tuhun intaa u dhiman lahayn, iga dil aan isdhahanay annaga, intii lagu dili lahay dil baan isdhahanay. 300 saas ku qabaa ninkan oo Raxweena. Marka tuhun le mar walba, marka tuhun muu nagu laynaya ninkan? Tuhun iyo shaki inuu Raxween ku laayo miyuu go'aansaday? Waa maya, waa in loo diidaa. Aadan Madoobe tookadan hadduu soo noqdo yuusan soo noqon.
Waay, haddii marka Kaaraanba hadduu aadaayo, Baraaw muu iska dego oo caasimadda ah hadduu xataa dego?
Laa ilaaha ila Allah. Baraawo maalin cadaa baarlamaanka dhexdeeda wuxuu ku yidhi, waryaa Baraawo waxaad tidhaahdaa Habargeeda ma joogto dhe, Raxweynaa joogto. Waryaa Baraaba idinka murunka gelinaysan, ciidan federaal baa jooga, maxaa waay waxaa sheegaysan? Aamusa waryaa. Waa 70-ka Raxweyn waxay dhaheen Baraawe ciidanka jooga waa qaldan yihiin, waa ciidan qabiil. Been baa sheegaysan warya, been baa sheegaysan, ciidan oo federaal baa jooga. Haye, marka ma tegi kar, waa ogyahay asiga. Ha dabaal miya ninkan? Ninkan waa ogyahay wax walba. Marka alaa xaal Aadan Madoobe hadduu tawba ka keeni waayo, Digil iyo Mirifle godkuu ku ridaayo joojin waayo, ou raba 9 iyo 8 inuu isku diro, Aadan Madoobe waxaa la yidhi, Jenaraal Shabaab wuxuu dhihi jiray, haddii mar walba aad rabsho wax ku heshid, sanad walba aad rabsho ku heshid, sanadkan sanadkaa dhimanaysay waay rabsho. Aadan Madoobe wax badanuu rabsho ku helay, gadoomi baarlamaan ku soo noqday, dadka uu ku tuntay. Laakiin Aadan Madoobow sanadkan kaad ku bixi lahayd waay wir lee soo noqoday imo waxa. Marka wallahi wuu ku baxayaa, runtaa kuu sheegay Aadan, because waxaasay u socdaan hataa haddii anaga dilin, Hawiyaha iyagaa dilaya nimankan. Waayo ninkan waa ninka diiday musharaxiinta Hawiyaha wata dhan, waa diiday. Aniga waa yiri, fiiriya, madaxay furan mayuu yiri, Xasan Eelaay mayuu yiri, Saadaam Xuseen mayuu yiri. Marka jaa waaba loo xanaaqsan yahayba asiga, fursad leba loo raadinaya.
Marka haddaa aniga nagu gacanteena ku dhiman hataa, waxay ku ducaysan jireen Raxweyntii hore, Ilaahay galangalantayn un hayna kiin sababo. Habaarka Raxweyn ugu weyn saas u ahaan jira. Aadan hadduu anaga naga fakada hataa, Hawiyaha Allah kama fakiyey, waayo ninkan waa ninka gaddoomiyaha baarlamaanka maanta luqadda Raxweynna duugay, Raxweynna maanta duugay. Marka hore luqadoodu soo aasay baarlamaanka gudihiisa, luqadda oo koowaad ee dalka Soomaaliya waa may iyo maxaa baa layidhi, hortiisa lagu caaytama layidhi, waryaa waxaad ku hadlaysa ma naqaan. Wuu ka hadli waayey, wuu heergelin waayey. Maantana dadkiisuu duugaya. Maanta dadkiisa luqadii uu soo duugay, hadda dadkii uu soo dhigtay. Marka waa in la
Sheekh Qaasim, adiga aragtidaada, Aadan Madoobe hadduu Baydhabo yimaado, ma kuu muuqataa in dagaal uu ka dhici karo Baydhabo Raxweyn gudaheeda?
Laa shaka, waa adduunka dhan adduunka la hadla.
Sababtuu ku dhacay noo sheeg.
Sababtu waxa waaye, dadka mar hore malaaqyaday fiirsanayeen. Malaaqyada shalay maxay dhaheen? Lafta Gareenow waan ku ducaynaynaa, waatuu leeyahay ciidamo daruur haddayba soo gaaraan Shabaab ay soo xureeyaan waa u dhiibaynaa. Okay, Lafta Gareenow hanugu dul dagaalamin, waa ku ducaynaynaa, caaqibada dambaan kuugu ducaynaynaa. Xasan wuxuu wada waa ogaanaynaa, soo ma dhihin? Haa, way ogaadeen, way ogaadeen. Bis waay. Mar haddii la ogaaday marka Hawiye inuusan rabin Raxweyn inay wax noqoto, kan ay wataanna mid dhibaato soo wada hadduu yahay, waa loo diyaar garoobayaa marka wax shaqaynaya.
Soo lagama yaabo marka in qabiil qabiil loo dagaalamo? Tusaale ahaan qabiilka Hadame la yidhaahdo inay Aadan Madoobe difaacaan oo ay dhahaan waa tookadeenna, ma arkayse macnihii qabiilaadkan kalena inay iska hor yimaadaan, markaas kadib 8 iyo 9 inay dhasho xisaabtii la yaqaanay ee baas, soo lagama yaabo?
Feere, intaasba leeslama gaarayaba. Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan habeennimay ka baxayaan. Anaaba hadda kuu sheegaya, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay mareenaa ka dhacaysa horta Xamar wax ka qabsan doono sida hadda socota. Shariifka maanta culummadii uu kulmiyey, labadii sheekh ugu waaweyneed, hataa Sheekh Maxamuudaa ku jiray, Cabdalla Baari waa nin reer Baydhabo ah, waa guddoomiyaha culamaawudiinka Soomaaliyeed, wuu og yahay waxaan koruu kala socdaa. Wada tashiyaa looga yeeray dalkan haddaan dagaal rabin Xasan la hadla, maxaa rabtiin? Tanaxii hanaga hor leexdo, walaa sanad walaa nus sano walaa rubac walaa yoom. Hadduu rabo Xasan nabad iyo nabadgelyo iyo dalkan inuu samato baxo, keligiis waay, asaa fudud, hanooga leexdo. Intaasaa horta loo dhiibay. Culamaawudiinkaas way baxayaan, way u tegayaan. Hadduu culammadaas warka uu ku diido Aadan, waxaa lagu samayn doonaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe inay qalaanay u dhowdahay hilibkooda lakala qaybsado. Taas marka taas Ilaahay ma dhaho, ma rabno anagu taas ma rabno. Waxaan rabnaa waa baxaynaa, jidkaan noola furo, eelboorkee asley laga dhoofiyo, kan Aadan Cadde hataa kuma dhoofi karaan, waayo sirdoonka iyowday ogaanayaan, dhibaatada way sii dhacaysaa. Ma rabno asley ha la sii gudbiyo. Kadib ma aragtay sida Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir wuxuu ka dhoofay, moogtahay, maxaa la yidhahdaa, usi Qardho may ahayd, Boosaaso meesha ma aragtay hala marsiiyo. Maxay haddaba jidka waa usii sheegaya, maadaama dad islaam yihiin masaajidka ay kasoo hadlaan saan arkay. Hadda Qoorqoor ha uu lasii hadlaa. Qoorqoor diyaarad Sacuudiga u imaanaysa. Sacuudiga jaa waa soo ballan qaaday, wuxuu yidhi meeshaan niyow iskaga soo dhuumo, diyaaradda waa lasoo diyaariyey. Qoorqoor meeshiisa ha tagaan, diyaarad halakabtaraa jirta hadda oo asiga la siiyey, ha ku buubo meesha ha tagaan asiga Aadan Madoobihiisa, sida Lafta Garen iyo guddoomiyiis baarlamaanka Nairobi ay ugu soo hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa Asacuudi Alcarabiya Almutaxida asoo Kacbada jooga Soomaaliya cafiidhahayaan ka rabnaa. Hadduu samayn waayo Xasan hilbiis waa la karsanaa, waa la karinaa. Weliba magaalada Muqdisho Hawiye ceebtii ugu weyneedaa ka dhacaysa, nin Hawiye ah hilibkiisa la jijiido, Daarooda meesha hilibkiisa lagu jijiido waa ogna. Daarood baawuraa lagu xiray, Daarood gaariyaa lagu xiray Cabdibile. Sidaas mid ka mid ah Xasan hilibkiisa, Xasankii waakin Xasan ah, Xasan ha ha la dhahayo la jiidaad arkaysaa soo qaaban.
Marka Marka Waxaa leedahay Qadaafi kama adkaad leedahay Cali Cabdalla Saalax oo madaxiisa.
U fiirso hadalka. See wey, adigu aniga khibrad baan ka hadlaya. Qadaafi wuxuu dhihi jiray, wallahi waan joogay Libya, wuxuu dhihi jiray beyt beyt daar daar jinka jinka. Xasan tiu wadaa mugta jiingadaana looga galo. Maxaa dhacay? Shabaabaa kusoo dhuumanaysa, waa beentiis. Jidkii Khadaafi uu marwaya beed beed daar daar tii waa jiingad jiingad.
Alaa xaal, Xasan hadduu isdhiibi waayo, culummadan hadda loo diray, Sheekh Maxamuud Cabdalabaari iyo ninkii asaga isku halaynayay, shiikhii asagana ilaalsanayay madaxtooyada Masjidu Shuhadaa, yaa lagaa qaadan darteeda gurigiis marka la qaatay isbedel.
Sheekh Cali Wajiis.
Asaga labo, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Maxamed Hebel Salaad, saddexdaasaa loo diray.
Laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Cali Wajiis suu fadwo usoo daynayay dowladda waa amiirulmuminiin, gurigay rabtay qaadan kartaa suu u lahaa, markii cagafta isaga ay ku timaaday walaalkiisii wuu isbedelay, maxaa waaye?
Heeri Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaka uu qaslaayay mugta shirkuu ku jiray ilaa inta ka horaa la weydiiyey, ka warana la yidhi Sheekh Cali Wajiis waa culamaa usulda uu yidhi. Ninkan culimmadii Ilaahay ma aha, culamaa usulda waayo, waana arki doontaan uu yidhi, berito asigoo soo jeestaa arki doontaan. Saciidanayaa la weydiiyey inuu isbedeli doono waa u malaynayo yidhi, mar dhow waa ogaaye, laakiin ninkan
Deni saasuu yidhi, horta waa aragtay Sheekh Cali Wajiis waa inuu isbedeli doonay u dhowdahay.
Laakiin
Laakiin meel xunuu isku bedelay soomaan adduunkii oo hadda hal guri ah oo social media ah.
Eri waxay dhahaan Soomaalida nabad nabaraad filanaysa naxdin ma.
Laakiin Deni suu u qiyaasay maba dheerayn markuu dhahay.
Ninkan nin iimaankiisaan la yaabay ilaa ay hadda waxaa la yaabanahay dadka culummada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waalraasiquuna fi lcilmi yiri Ilaahay, raasiqiinta fi lcilmiga, macnaha ninka ma dhaqdhaqaaqaya.
Sheekh Qaasim, inta badan horta culimada gaajo uma dhimato, xaafidulqur'aan gaajo uma dhinto, mu'adinka gaajo uma dhinto adduunka inta la arkay. Laakiin Sheekh Cali Wajiis isagoo intaasi lacag qaadanaya, maxaa waalay isaga?
Nin waxaaba ka shakiyey Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi ninka keliya qabrada. Nin hadalka qaar shakiya ku gelinaa mogtahay.
Khamriga nagu afriyuu yidhi hadda ka hor soon iyaday tahay.
Ninkan mana ku xadgudbi karay ama iyaal suuq buu yahay ninka qarsoon, waayo dhe wuxuu sheekha waa laga shakiyey, waayo dheh waxaa Ilaahay wuxuu yidhi culammada aayaat mutashabahat waladiina waxaa la yidhi marka culamada waladiina zaaguu fi quluubihim maradun, markaasaa la yidhi waalraasiquuna fi lcilmi yaa la yidhi mugta. Qaaluu maxay dhahayeen marka? Kullu min cindina rabbina. Marka nin amar kastaba imaado bebedelay lama rabo. Ilaahay wuxuu yidhi asoo ka hadlaya amaradan oo kale qofka isbebedelaayo, Ilaahay wuxuu yidhi waladiina maxay ahayd aayaddii kale yajcaluuna cadaaballaahi cadaabannaasi ka cadaabillah. Macnaha dadka waxay ka dhiganayaanba si Ilaahay oo kale, oo hadduusan Xasan wax ku siinin wax ma helaysa, ase dhan quluubadii soo xiranto oo us yidhaahdo Masjidu Shuhada yaa lagaa irin, Masjidu Shuhada hayso adiga kebi imaad Daarood haddii imaado ammaan, Hawiye hadduu imaado awaan, Raxweyn haddii imaato awaan, amiirulmu'miniin dhe daara. Hadda fiir, Xasan wuxuu yidhi amiirulmu'miniin, Farmaaja yimid wuxuu yidhi rasuulku la mid yahay, waayo magac keliya le fiiriyuu yidhi, Muxamadun waa asiga ibnu Cabdullah, maxaa sugaysaa yidhi, rasuul waay ninkan, waa ti uu yidhi yaa mar wegeg miya ninkan wegeg wegegaa layidhi waa isbebedelaa layidhi wegeg gorata wegeg yaa oday jirjiroole miya kalaradiisa.
Maxamed waa kaasuu yidhi Farmaajo Maxamed waaye.
Ha, xaaskiisana waxaa la yidhahda yiri Zaynab, nabigana naas Zaynab uu qabay, wallahi ninkan rasuul waay rasuulku.
Maxaa sugaysaanuu yidhi maya?
Hada ma ogid miya, ujeedad miya xaaskiisna Zaynab waa kas asagana Maxamed ibnu Cabdullaahi, rasuulka maxaa la dhihi jiray? Maxamed ibnu Cabdullaahi. Haye, xaaskiisna Zaynab, maxaa sugaysaan? Rasuulku waa ujeedaa dhulaa la siiyey marka, dhulaa la siiyey markaas dhulaa loo saxiixay xaaraana wuu qaatay. Hadda dhulkii waay, dhulkiyaa lagu dhulkii Zaynabaa tahay iyo nebiyaa tahay rasuulaa tahay ku qaatay ama dhulkan waa markii labaad moogtahay horta, waa markii labaad mar shuutuu u tagay waa loo soo saxiixay, laakiin kor waa laga ogyahay in oo ammaan le lagu siiyo oo uu yidhi Maxamed bin Cabdullaahi waay ninkan rasuul waa yidhi saa lagu sii waa la ogaa. Maraa lagu qabsaday, maxkamaduu tagay, waxaa la yidhi ninka hadda dowladdaa siisa u daaya, laakiin Xasan wuu ogyahay, kor uu ka fiirsanaya. Xasanna ma naxo waa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya waxaa lagu xantaa ninkan asalkiisa Raxweyn u ahaa layidhi, macalin Dhiblaabe haddaa maqashid marka.
Sheekh Qaasim, Buurmadow muxuu yidhi, Buurmadow?
Buurmadow wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, Ilaaha ku dhaartay, qabruu nagu afursii. War hadda Boqor Buurmadow sidii waa mutacalim mogta, wuu aqriyay dhaladaata laguma siri karo, wuu aqriyay, wuu nacay, waa dhedhami, waa iyadii waa iska qarinayn uu yidhi. Waa ninka keliya uu yidhi oo ha bixina, anaaba idin haya afur intuuna yiri uu yidhi, qamro noo soo dhigay meesha. Marka waxaasoo dhan shaki bay abuurayaan mogta. Boqor Buur Madowna waxaan xaqiiqi aan mar waxaan is iri, waxaa jirta qamra la dhaho bilaa dembi la dhaha jirto mugta, beero bilaa dembi may ahayd oo dadka sokor la'aanta loogu talagalay oo sokorta qaba. Waa shaki, waa fiirfiiri, waa fiirfiiri, laakiin hadda waxaa ii soo baxday wegeg yahay inbahi an. Marka wegeg waxaa la yidhaahdaa qofka isbebedela. Run waaye, xaqa markuu yahay sheeg, laakiin xaqa cadday, saas iyo saas iyo saas iyo saas. Laakiin haddaa adiga haddana qaladka saas iyo saas wax caddeynaya ma jirta. Asiga madaxtooyadaasuu ilaalsadaa, wuxuu ilaalsadaa masaajidkaas. Hadda taas xaq ma noqonayso.
Sheekh Qaasim, hal mar haddaan aadno ciidamadii dowladdii Lafta Gareen maantay Awdiinla marka lagu weeraray oo Berdaale ay gaareen, Yurkud ayay macnihii ku fool leeyihiin technikadaasi. Ma waxaad is leedahay technikada meel gabaad ay u raadsanayaan kadib inay jabhadeeyaan ay rabaan magaalada ay soo galaan, mise waxaad is leedahay bes waay markaan macnihii way u dhammaatay dadkaas? Adigu aragtidaad maxay tahay?
Aadanow, horta bahasha saan kuu sheegay, balanta waa 15-ka May. Ka hor marka inaan lagu qabsan dagaalada kii hore muxuu ahaa? Kii hore, dagaalka hore wuxuu ahaa xiiladiis dagaalka loo yaqaan first safety, safety is first, inaa ciidanka badbaadisid. Kan labaad waxaa la yidhahdaa dagaalka geediilaha ama dagaalka loo yaqaano gariilaha, waa qaybta labaad waa. Marka qaybtaasaa la samaynayaa. Adiga sidii 15-ka May lagu gaari lahaa, noocii rabtaba ha noqotee, waa la samaynaya, noocii rabta ha noqoto. Aadano, 15-ka May haddii la gaaro, ninkan wuxuu rabaa 15 May ka hor Axmed Madoobena ku duulo. Waa tuu hadda kiciyey ninka la yidhahdo Janan. Ciidankan wuxuu rabaa inuu baxo, uu aaduu rabaa Gedo, maamul goboleed beenbeena dhiso. Intaas hadduu sameeyo, hadda Danay Mareexaan uma naxayo. Haddaaba kuu sheegaya, Danay Mareexaan iyo Raxweyn uma naxayo labadaba. Danay haddii mar Mareexaan laga adkaado oo maamulkiisa Xasan gaaro, Raxweynna gaaro, caadi waxaad arki doontaa shirka jaa. Mar horeba odayaasha Raxweyn, odayaasha Hawiyu u yeeraybo Dani, odayaasha Hawiyu casuumaybo. Wuxuu yidhi, wiilkiina hadduu Raxweyn ka soo guulaysto waa raaca aniga, hadduu ka soo guulaysan waayana, walaalayaalow, annaga Raxweyn iskama qaban karnee, waa niman khatar ah, waad ogtihiine, aan isdhiibno, Raxweynna waxoodaa loo dhaafo, shalayba idinkaas.
Marka saacaddan marka Raxweyn waxay joogtaa, ma dhihi karnaa marxaladii Salbalaar ama Caydiid markii Baydhabo uu haystay iyo Bakool statekan Mayland shir la dhahayay Soomaali weyn baa dowlad loogu dhisayaa 1998-kii Qaahira ama Masar Sharmashiikh lagu qabtay oo Hawiye Daarood ay isku dagaaleen ee Digil iyo Mirifle ma sinaan karno. Marka oo Shaati Guduudna uu dhahayay shirka markii la yidhi Masar ha laga soo raro, Baydhabo ha lagu qabto shirkaasi, buundadii nabadda oo roobka badan uu di'i jiray, yacni Shaati Guduudna uu yidhi dhulkeenna oo xoog lagu haysto wallaahi inaan shir Soomaali loogu qaban karin ilaa iyo dhulkeenna uu xoroobo, waa dagaalamaynaa. Shirkiina sidaa uu ku baaqday, xanaaqii Masarna sidaasi Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyow ay yidhaahdeen see weeye, ma annagoo Caraba caradaasi ka dhalatay in Puntland 98-dii lagu dhisay maamulkaasi. Marka marxaladii oo kale ayaa la joogaa, ma dhihi karnaa hadda macnihii Raxweyn sidii baa loo haystaa, Hawiyii Daaroodna ma arkayse macnihii kala tuurashadooda isla Baydhabadii ay ku xiran tahay in 1998, 98-dii oo kale taariikhda?
Aadanow, anigu nin dhulmar baan ahay. Qaahiraan kusoo noolaa, Libiya, dalalkan Arabta. Markaan Qaahira tagnay, nin aqoon-yahanaa na waday, xaramkuu na geeyey, wuxuu kaluu na geeyey maktabado.
Wuxuu nagu yidhi, "Adiga yaa tahay? Inteed ka imaata?" Waxaan idhi, "Baydhabo, Koonfur Galbeed." "Haada yaa akhi, dhegaysuu yidhi, colaadda Soomaaliya ka jirtoo dhan sow adiga inaad tahay soo ma ogiduu yidhi. Buuguu qorayba, waa doctor. Buuggaas waxaa la rabaa inaan sawirto maanta, daduu anfici lahaa inaan gato ama sawirto. Wuxuu yidhi, colaadda Daarood iyo Hawiye dagaalkoodaba wax kale maa, waa idinkuu yidhi. Haddaa idinka dowlad noqotaan ama Raxweyn heshiiso, Daarood iyo Hawiye danba hataa isdagaalaya lama arkaayo yidhi. Anaana qoruu yidhi, Doctor hebelaa la dhahaad, waa ilaabi maktabkuwi waa kas gatuu yidhi, akhrista, wuu idin anfacayaa yidhi. Waayo, waana run.
Waa Masaari qoraagaas, Masaari bu ahaa miya? Qoraagaas Masaari u ahaa.
Masaari u ahaa, waa la baari karaa wuxuu ka qoray Soomaaliya. Marka wax kale ima dhihin, ereygaas ma ilaabay, wax kale ima dhihin. Oo reer Baydhabo maa tahay, Koonfur Galbeed? Haa. Wuxuu igu yidhi, miyay aaminaysaa Hawiye iyo Daarood dagaalka wadan waa dhulkiina dartiisuu yidhi. Maalintii idinka dad noqotaan, dowlad noqotaan, isku tashataan, Hawiye iyo Daarood dambe dagaalamayn lama arkaayo yidhi, nabadaana loo baxaya. Dagaalka Soomaaliya waxay u degala-dahay waa idinkuu yidhi. Wallaahi hadalkiis runay ahayd. Daarood wuu istaagi waayey ilaa saddexdan gobol uu ka qabsado. Saddexdan gobol hadda xooguu ku haystaa, waa aragtay. Hawiyena saddexdan uu rabaa intaas, haddana waa isku ka caabinoyaan, haddana waa isku kaa caabinoyaan. Danay muxuu yidhi? Raxweyn haddaa qabsatid diyaarana, saddexdan qaado, laakiin itus. Waana la tusay naqshada. Waxaa la yidhi Bakool sare inta kale intaan ku daraa, Shabeellada Hoose, Banaadir aan kusoo daraa, saasaan isku ognaa la yidhi, mac salaama. Marka xaqiiqada waaba intaas, Aadanow. Raxweyn waxaa la rabaa dhulkeeda in la kala boobo oo la yidhaahdo Soomaaliba ma tihin idinka. Soomaalida la sheegayaba ayaga iska dhigaan, annaga aan noqono koyti, Oromo, tuug iyo waxaas nagala dhigo iyo qaa'inul wadan, waxyaabihii 60kii dadkeena lagu laayey oo lagu dilay Ustaad Cusmaan, qaa'inul wadanaa tahay la yidhi, been ah ay rabeen in ma aragtay federaal aan qaadano. Maya, Soomaalidaad diidaysa isdhexgalkooda. Oo hadda federaalka maxay u qaateen? Ustaad Cusmaan ma joogee, 50 sanaa ka soo wareegataye. Markii dhulkeena la qaatay, saddex gobol nagala qaataa la yidhi, federaalaan qaadanayna. Waagaas maxaa loo diiday? Ilan dhulkan waa dahanaa, hal Hawiye ma degenin, hal Hawiye 60kii, hal Hawiye. Waa tuu sheegaya ninka la Yuusuf Indhacadde oo jidku ku soo koray Qoryooley, oo la yidhi, aaway dadkiina, maa guryaha seextad? Guri ma jirin uu yidhi. Habar Gidir inta hal gabaraa ka jirto yidhi, ninaa naga qabay hadda ninkaas gurigiis inaan tagnana mara wuu yidhi, nin gurigiis inaan tago maba deganeenba. Markii nala soo dhex galay mooskii dhulkii la qaatay, federaalaa rabnaa, federaal baynu rabnaa oo beena. Haddana isla federaalkan ku ammaangalla'na haddana saddex gobol, labo, hal, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, feeri Jubbaland wixii waa tageen. Ha marka Aadanow, Raxaweeney, walaalayaalow, haddaad idinka iska celin weysaan Hawiye, adduunya aakhiraba ahlu naara itin. Kitaabka saasa sheegeen. Nabaga ma eray nin dhulja difaacada waay dayuus wa eri. Nabaga ma eri addayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuus janna ma galaw. Qaaluu yaa rasuula, wamal dayuuthu? Dayuus ma ey alladii kii dhulja lahaka duuli, habartis lahaka duuli, ariinyoje gabdhooje ka aamusi difaacu waay. Yaa dayuuth, yaa ahlunaar, ahlunaar adduunya aakhire ahaadas. Daliil maykin ayni dhulka difaacda wayti tuugsa laka geli. Nabagan ma eri ninku tuugsadaaw 70 goora wijij ee la feega la eri aakhire ahlunaarka lay et welib may kooweeli macnaa dhulkaa difaacda waysante, bubayga adii leh, baradhada, bambeelmo iyo bataati, basal iyo baraanjis. Abuurkii hadda la rarahay moos ya argoyn gaalka ila ka abuuraw inte la ka aragi Talyaanigii walweelo waaye iyo suubii korana dhulkaas hoo mooska bahaw Talyaanigee ka abuuro fad may linjeey waaye mooska macnadii may bua beentiyo wahadan fadwaan mooska inii la tirtir. Marka Aadanow, aad iyo aad waa ka xumahay waxaanoo dhan aan u jeedna maanta.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Qofka bani aadamka waxaa wanaagsan inuu xaqiiqada u noolaado sideedaba. Qofka inuu riyo ku noolaado ma wanaagsana. Waaqaca ma arkaysa waa lagama gudbaan.